Xaggaan webi, xaggaan cagaar, xaggaan dad, xaggaan kaman, xaggaan cunno, waxa dhan waa barwaaqo barwaaqo. Dhulkana nimcaa fadhido la sheegi jira waa.
Soo dhowaada. Maanta waxaan u socdaa safar gaaban oo dalxiis ah. Waa markii ugu horreysay ee anigoo Muqdisho ka baxaya aan tegi doono magaalada Balcad. Waa markii ugu horreysay, laakiin maanta dalxiiska waxaa ku dhex jira daqiiqado aan fanaan ahay.
Safarka maanta waxaa waaye looma kala harin, Balcadaa loo socdaa. Haddaan dhaqaaqi rabnaa, waxaan taagannahay magaalada Muqdisho. Marka waxaa waaye safarka haddaa ka maqan tahay, safarka xiga ha ka maqnaanin.
Safarkeena aad uu kala kacsan yahay, waa loo dhan yahay. Hadal dhan marow meesha markaa tagnaa arkeynaa.
Waxaan ka soo dhexadlayaa beer Shakeli oo ah beer caan ka ah gudaha magaalada Balcad. Halkan dadka dalxiiska imaada ee Balcad imaada waxaa qasaba inay imaadaan. Webiga iga dambeeya halkan waa goob cagaaran. Waxaan rabnaa aniga iyo saaxiibadii la socday halkan yimid inaan kaban ku tumanno, jawi ku qaadanno.
Guudkan kaa huwanaya gaashaan jirin Ilaahay gebiga ka dhigo, gambashana ka dheerow, mulubrimano noqo iyo kalgacal ku hirashada. Intan goor xun ku kacay, intan badi gobka duxurka maxas ku maray, dabadana qabooba.
Maantoo kale ma jirin maalin dalxiis, maalin baashaal, maalin baraaro, maalin aad wax lagu qiyaasa ma jirin de. Haa, xaggaan webi, xaggaan cagaar, xaggaan dad, xaggaan kaman, xaggaan cunno, waxa dhan waa barwaaqo barwaaqo. Dhulkana nimcaa fadhido la sheegi jira waa. Marka waxaan leeyahay dadkaa weli Balcad imaan, kamin kamin.
Sidaa ujeedaanba, waqtigan waa qaadanay, waa wada raaxaysanay, waa wada baashaalnay. Hadda ayaa waxaan ka bixi rabnaa Balcad, waxaan usii soconnaa magaaladeeni. Haddaba maanta dalxiiskan lagama sheekeyn karo runtii. Sida aragteenba, muuqaal hore ugu daawateenba, waxaan sameynay waxaan hore loo arag. Haddaba caweys wacan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan iyo dalxiis kale.
Jawiga galabta lagama sheekeyn karo, aad iyo aad uu qurux badnaa. Intaa imaanin waxaa waa sheeko warkaan mala idinku koobi karo. Sheekale inaa ku maqashaan meeshaan saan u qurux badan. Waxaa waa ani waxaan leeyahay inaa imaatiin. Anaga saa ugu dalxiisna, kabanaa tumanay, heesaa iska qaadana, qaraami. Marka wax oo yacni aan la soo koobi karin, qurux aan la soo koobi karin.
Dhintaad ka samirta Rajo waa la dhowraa, wixii lumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa, wixii lumaynaa doondoon ayaad isdhiirigelisaa.
Soo dhowo. Galabta intaan waqti ku wada qaadanay annagoo badan.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta nugu jiraada u yaraayeen, adigaa meeshaan noo heysay, noo kala kicisay, aadaan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowo, bal galabta ka hor.
Wallaahi galabta maanta waxaan soo aadnay Balcad. Waa magaalo aad u qiimo badan oo aad u qurux badan. Webigiyaan ag joognaa maantay, lagama sheekay kara qaaciyaan ku qabsannay. Meeshaan waxay waaye Bariiskeena hadhihin, hilibkeena hadhihin, nimcatu rabbi, alxamdulilah, waanu isku keen fadhiisa kowdhe aad u badan, inta qaaci, inta qaaci, inta qaaci, maasha Allah, lagama sheekay karo.
Jawigu waa shinaa. Waqtigana ka faa'iidaysanaa dhihi karnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Maanta waxaa u soo baxnay jimcaysi iyo dalxiis Balcad. Waa maalinkii ugu horreysa aa imaado. Wuxuu ahaa dalxiis qurux badan, asxaab waxa waaye Ilaahay ciseeyey, karaameeyey, kawankeena, cuntadeena, waqti qurux badanaa qaadanay. Waxaa rajeyn doonaa dookooyinka soo socdaan inaa idinka nagala qayb qaadan doontaan, insha Allah. Ku raaxaysta idin leenahay asoo tafaftiran.